Waxaanu marka ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegeysanaya, kuwa ina daawanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, inay soo taageeraan, soo caawiyaan, quluubtooda, gacmahooda iyo wujuuhdoodaba ay u furaan madrasadan Sacd bn Abi Waqaas ee lagu barto Qur'aanka Kariimka ah, loogu khidmeeyo diinta iyo dalka iyo ummaddaba loogu khidmeeyo.
Waxaan joognaa Madrasatu Sacd ibni Abi Waqaas oo ku taala degmada Hurwaa ama Heliwaa. Madrasada iyada ah waxaa hadda dul joognaa baahi ziyaado ah loo qabaa booska ay muddo aada u fara badan oo naxwi 20 sano ah lagu dhigahayay, booskaas oo hadda loo dul joogo, madrasadiina u baahan tahay sidii ay ugu baahnayd ugu baahan tahay. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah oo muxsiniinta ah, madrasadaas waa fursad thamiino ah, ha laga faa'iidaysto, aan ka wada faa'iidaysano. Qof la arka wixii uu ku bixin karo oo sadaqo jaariya ugu noqota.
Waa hagaag daawadayaal, halka aad sida tooska ah inooga daawanaysaan waa warbaahinada diiniga ah ee ka shaqeeya arrimaha diinta. Halka aanu taagannahay waa madrasada Sacad bin Abi Waqaas oo uu gacanta ku hayo Macalin Cabdirasaaq Xirsi Diini, islamarkaana ku taala xaafadda Sheekh Shamsi, degmada Hilwa ee magaalada Muqdisho. Madrasadani waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka ah, waxa ayna muddo 20 sano ah ka shaqaynaysay faafinta diinta Islaamka iyo khidmaynteeda. Balse muddadaasi ay shaqaynaysay madrasadu waxa ay ku fadhisay dhul kumeel gaar ah oo aysan lahayn ayadu, balse hadda dadkii iska lahay ay u soo baahdeen booskan. Booskaani waxaa lagu sheegay in lagu rabo lacag dhan $30,000, lagana doonayo dadka muxsiniinta ah in ay u iibiyaan madrasada booskaani. Macalinka madrasada, Macalin Cabdirasaaq Xirsi Diini, oo aan la hadalnay ayaa nala wadaagay baahida madrasada iyo taariikhdeeda.
Ayuha alikhwatu alkiraam, waxaan joognaa madrasa la yidhaha Madrasa Sacad bin Abi Waqaas oo ku taala degmada Hilwaayo, gaar ahaan xaafadda Alcadaala. Madrasadaas oo ay dhigtaan arday badan, kuna taalla boos ay ku meel gaar ahaan u deganaayeen, kadibna dadkii lahaa ay usoo baahdeen. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan rabnaa inaan markaan halkan muslimiinta oo gudbino fariin, fariintaasoo ah madrasada baahe ay qabto. Madrasada dadkii iska lahay ayaa u yimid booska oo maaragtay raba inay gataan. Marka waxaan walaalaha muslimiinta u diraynaa, haddii Ilaahay idmo, madrasadaas inay maaragtay u faa'iideeyaan ardada dhiganaysa oo ay u iibiyaan. Madrasadan 21 sano ayaa meesha Qur-aanka lagu dhigayay. Marka alxamdulillah, dad baana ka soo baxay, haddana dad baana jooga oo wax ka barta. Marka walaalaha muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay alxamdulillah madrasadaas ay noo iibiyaan oo si tacliinta ugu socoto Qur-aanka. Qur-aanka ayaa lagu dhigaa madrasadan. Waxaa marka garabkayga taagan Sheekh Abubakar Xasan Maalin iyo Sheekh Cabdikariin Cuthmaan Caynab. Marka insha Allah dhammaanteen waxaan usoo istaagnay, anigana waxaan ahay macalinka madrasada, Macalin Cabdirasaaq Xirsi Diini.
Intaasi kadib Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalin iyo Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab oo la hadleen warbaahinta ayaa dadka muslimiinta muxsiniinta ah ugu baaqeen in ay ka soo qayb qaataan u iibinta booskani madrasada.
Walaalayaal, halkan aanu taagannahay waa degmada Hiliwaa, gaar ahaan waxaanu taagannahay madrasada lagu magacaabo Madrasatu Sacd bn Abi Waqaas. Madrasadan walaalayaal waa madraso in badan diinta u khidmaynaysay oo ummadda u khidmaynaysay. Waa madraso ay wax ka barteen kana faa'iideysteen arday fara badan, isugu jira gabdho iyo maaragta wiilal intaba isugu jira. Madrasadu marka walaalayaal waxaa la doonayaa in loo iibiyo dhul, maadaama madrasadu ay ku shaqaynaysay dhul ku meel gaar ah muddo aada u fog oo dheer. Marka dadkii dhulka iska lahaa ayaa hadda usoo baahday dhulkii, waxayna sheegeen dhulku inuu iib yahay oo uu beec yahay. Waxaanu marka ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegeysanaya, kuwa ina daawanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, inay soo taageeraan, soo caawiyaan, quluubtooda, gacmahooda iyo wujuuhdoodaba ay u furaan madrasadan Sacd bn Abi Waqaas ee lagu barto Qur'aanka Kariimka ah, loogu khidmeeyo diinta iyo dalka iyo ummaddaba loogu khidmeeyo. Walaalayaal, madrasadan dhulka hadda ay ku fadhiso waa dhul 20 15 cabirkiis uu yahay oo loo yaqaano kundisho. Dhulkaas markaa waxaa lagu sheegay ilaa 30,000 inuu maaragtaahay hadda suuqa uu ka joogo.
30,000 hal qof oo walaal oo muxsin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu khayrka ku dhaqdhaqaajiyo ayaa iibin kara. Haddii la waayo halkaa qof ee walaalka muxsinka, walaalayaal, gacmo wada jir ayay wax ku gooyaana la yidhi. Waxaan ugu baaqaynaa muxsiniinta, qofkii awooda $1000, qofkii $100 awooda, qofkii $1 awooda, in shaashadda lambarka ku soo qormi doona oo loo soo saari doono muxsiniinta inay ugu soo tuuraan madrasada si dhulkaas loogu iibiyo oo diinta ay ugu shaqayso. Faa'iidooyinka aanu ka helayno waxaa ugu weyn haddaannu madrasadan soo taageerno maxabatullah, Ilaah nugu jeclaanayo subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay uu u yidhi: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Faa'iidada labaad aanu ka helayno, walaalayaal, waa in deeqeenna iyo maalkeenna iyo hantideenna Ilaahay ku barakaynayo haddii madrasadan aanu soo caawinno, dhulkaa aanu u iibinno, sida uu leeyahay Rabulciza jala jalaaluhu: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh." Wixii aad bixisaan Ilaaha beddelkiisa idin siinaya subxaanahu wa tacaala. Midda kale, madrasadu waa waqaf, ma ahan macallinku madraso markii la iibiyo magaciisa lagu qori doono oo hadduu macallinku geeriyoodo carruurtiisu ay ka dhaxlayaan ama qof kaloo bini aadam uu dhaxlayo, ma ahan. Waa madraso waqafa oo ilaa qiyaami saaca macnaha loo waqfay oo fidinta Qur'aanka Kariimka ah unbay madrasada u waqfanaan doontaa. Wuxuuna inoo sheegay nabigeenu sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi sadaqada jaariyada ah qofku hadduu geeriyoodo inuu camalkiisu uusan uu go'ayo ilaa saddex shay mooye. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath." Qofka bini aadamku hadduu geeriyoodo camalkiisu u go'aa saddex mooye. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa sadaqa jaariya. Qofku hadduu sadaqo jaariye ah uu wax kula baxo, hadduu geeriyoodo isagoo qabrigiisa ku jira ayaa camalkiisa u soconaya. Marka intaasoo faa'iide ah ayaannu ka helaynaa, walaalayaal, haddii aanu madrasadan soo caawinno, soo taageerno, dhulkan aanu u iibinno. Waxaan rajaynaynaa kilibkan hadduu soo gaaro muxsiniinta inay ka soo jawaabi doonaan, madrasadana iyo carruurta dhigata iyo mucallimka iyo muslimiinta oo dhanna ay ka farxin doonaan, ducadana iyaguna ay la hari doonaan.
Ikhwaani fillaah, waxaan joognaa Madrasatu Sacd ibni Abi Waqaas oo ku taalla degmada Hurwaa ama Heliwaa. Madrasada iyada ah waxaa hadda dul joognaa baahi ziyaado ah loo qabaa booska ay muddo aada u fara badan oo naxwi 20 sano ah lagu dhigahayay, booskaas oo hadda loo dul joogo, madrasadiina u baahan tahay sidii ay ugu baahnayd ugu baahan tahay. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah oo muxsiniinta ah, madrasadaas waa fursad thamiino ah, ha laga faa'iidaysto, aan ka wada faa'iidaysano. Qof la arka wixii uu ku bixin karo oo sadaqo jaariya ugu noqota, sida sheekh anagu uu sheegay, Sheekh Abubakar, "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh." Qofka wixii uu bixiyo waa loo bedelayaa. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala "Tacaawanuu cala albiri wataqwa" buu yidhi, iskaalmaysta. Sidaa waayahanba aad iyo aad dadka muslimiinta ahi ay u yaqiineen, gaar ahaan Soomaalidu waa isi saacidaan, waa dad sakhaawada ku fiican, waa dad issaacidiis garab istaaga ku fiican. Macalimka iyo madrasada waqafka aan la soo garab istaagno oo jeebabka u furno oo qalbiyada u furno oo aanu si kalsooni leh qof la arka tabartiisa ha u saacido. Addaalu cala alkhayri ka faacilih, qofkii khayrka isagu markaa waxa weeye tusiyaay waa ka faacilihi, kii u kaalmeeyaay waa ka faacilihi. Sida nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam, "Maaluka maa qadamta wa maalu warahatika wa maalu waarithika maa akharta." Haddii aad u hormarsataan wixii aanu la baxno waa maalkanagii, wixii aan dib u reebanno qasnadaha noogu jiraay waa maalu waarithina. Marka waxaan leenahay maalka aan hubno oon isku hubno waa midka aan Ilaahay dartii ula baxnay, waa midka booskan oo kale lagu gado. Ha kuu yaraado, ha ku badnaado, qof la arko musaahamada waa inaanu ka qayb qaadanno oo aan uga qayb qaadanno sadaqa jaariya inay noo noqoto. Sida macalimka uu ballan qaaday, waa waqaf, waxaa lagu qorayaa waqaf, qofna laga dhaxlimayo, waxaa Ilaahay diinkiisa lagu baranayaa ilaa qiyaame.
Markaas waxay noo noqon doontaa sadaqa jaariye ah. Dadka muxsiniinta ah oo mu'miniinta ah oo Ilaahay wax siiyey, waxaan leenahay ha ka faa'iidaystaan lisaanka sheekha oo aan hore usoo tajribaynay, usoo tijaabinay in Ilaahay qabuul saaray. Madrasadii uu tagaay way dhismaysaa, ayaan lagaaga hormarin baan leenahay. Qof la arkow, fursaddaa ka faa'iidayso, intii aad ka kari kartid kaga qayb qaado. Haddii Ilaahay uu qofku wax siiyey kulligeed halkalni qofkii uu gadi karo, waa jiraan dad gadi karo Ilaahay uu u dhiibay, ha ka faa'iidaysteen. Waxaan leenahay tanaafus sameeya, falyatanaafas almutanaafisuun. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، فإن هذه المدرسة التي تشاهدونها اليوم إنها تعاني وتشتكي عدم المكان، وتقول بلسان حالها: من يساعدني بشراء مكان لائق يقدم من حياتي الفانية. أحبابي، هذه المدرسة مدرسة قرآنية يدرس فيها كتاب الله وما والاه. أسس هذه المدرسة منذ عام 2003، تخرج منها دفعات كثيرة. تحتاج هذه المدرسة إلى محل ومكان تعمل بها التدريس إلى الأمام لإخراج طلاب عديدة أخرى. لذلك نطلب من المحسنين والمحسنات أن ينتهزوا من هذه الفرصة الثمينة المتاحة أمامهم ويبيعوا لهذا المدرسة محلا ومكانا يدرس فيها القرآن الكريم. وقيمة المكان الذي نطلب من الإخوان شراءه 30,000 دولار أمريكا. أقول ما سمعتم ويسرنا ولكم الأمور، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.